Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantaoo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe aynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona diyaaradihii dagaalka ay lahayd Iiraan xaggee aadeen markii dagaalka uu socday u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca? Waa su-aal dad badan oo caalamka ay isweydiinayeen, laakiin iminka waxaa lasoo helay xogtii diyaaradahaas iyo halka ay ku sugan yihiin, weliba iyagoo u diyaarsan inay dagaal ka qayb qaataan. Haddaba faahfaahin sheekada cajiibka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wararkii ugu dambeeyay Hurmus oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay sideed markab inay ka gudbeen. Haddaba xaaladaasi iyo wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo Israa'iil oo la sheegay weli inay la tacaalayso diyaaradaha darooniska iyo Xisbullah. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa war xiise leh oo ku saabsan teleefanadii ay lahaayeen dadka Israa'iiliyiinta ah oo fariimo kaga yimid dhanka Iiraan ay xoog ku soo galeen. Xataa waxaa la sheegayaa fariimo inay ku dhaceen teleefoonkii uu watay Netanyahu iyo kuwa kale. Haddaba sheeko xiise leh oo ku saabsan arrinkaas ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaadaha idinkugu soo gudbinaynaa. Intaanu ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantaoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 12-ka May. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbixin dad badan ay isweydiinayeen oo xataa qaar adinka idinka mid ah dadka nagu xiran ay noo soo qorayeen fariimo ay lahaayeen: aaway diyaaradihii dagaalka Iiraan ay lahayd? Iiraan dee jabhad ma ahayn, dowlad weyn oo gobolka dowladaha ugu waaweyn ka miday ahayd, diyaarado tiro badanay lahayd. Aaway diyaaradahoodii dagaalka? Xaggee aadeen? Xaggee geys? Sida marka dad badan ay isu weydiinayeen ayaa laftirkoodu Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu isu weydiinayeen: aawa diyaaradihii Iiraan? Diyaaradaha Iiraan tactic kay sameeyeen diyaaradaha hawada ku jira inay ka sarreeyaan. Macnaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay isticmaalayeen diyaarado technologykoodu sarreeyo. Marka diyaaradahooduna muddo ayaa cunaqabatayn saarnayd, marka kama hortegi karin diyaaradahaas. Inkastoo dagaalku intuu socday qaar ka mida diyaaradaha Iiraan la sheegay inay duqaymo ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka oo saldhigyada Maraykanka ay weerarayeen.
Laakiin hadda xog ayaa soo baxday laleeyahay diyaaradahaas waa la qaaday, waxay geysatay Iiraan dalka Bakistan. Saldhig weyn oo ciidamada cirka Bakistan ay leeyihiin ayaa 100 diyaaradood ku dhow la geystayba, meeshaa la geystay. Xogtii marka hadda waxaa soo qufay warbaahintii Maraykanka. Waxay leeyihiin Iiraan diyaaradeeda Bakistan haysa, waxba lagama burburinin, wax diyaarada oo Iiraan ay leedahay oo la taabtay mama jiraan. Hadduu dagaalka joogsadona waxooda waa soo ceshanayeen nimankan. Dee Bakistan iyo Iiraanna xuduudda ay leeyihiin waa isku dhegan yihiin, laba wadanoo isku dhegan waayo. Halkaanay usoo duulayan, way soo galayaan, xataa waddan kale ma soo kormarayaan, haddana waa duulayan, xaggaasay aadayan. Marka Maraykanka waxay yidhahdeen Bakistaankan waana farsameeyeen. Bakistaanna marka waray soo saartay maanta ay leedahay waxaasu wax ka jira ma jiraan, xilligii dagaalka socday annagu wax diyaaradaha oo ay Iiraan noo kaysata male. Haye, diyaaradahan maxaa waaye marka meesha yaalla? Waxay yidhahdeen xabad joojintii markii lagu heshiiyey kadib qofku dee waa xor, markaasay noo kaysadeen. Marka sheeke yaable ayaa halkaa ka dhacday. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray: wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa diiday oo ka hor timid warbixin ay qortay CBS News, waxaana la sheegay inay ku saabsan tahay diyaaradaha Iiraan. Haddaba Bakistaaniyiintu waxay diideen warbixinta lagu daabacay CBS News oo Maraykanka laga leeyahay. Waxay sheegtay warbixinta in diyaaradaha Iiraan ay joogaan saldhig ciidanka cirka Bakistan ay leeyihiin oo la yidhaahdo Nuur Khan. Haddaba wararkan ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda wadahadaladii Bakistan iminka ay mugdi gelinayaan, sida ay warbixinta Maraykanku ay sheegayso. Laakiin Bakistaaniyiintu waxay sheegeen diyaaradaha halkan yaala ee Bakistan hadda aad ku arkaysaan waxay soo gaareen wakhtigii xabad joojinta lagu heshiiyey kadib ay soo gaareen. Ma ujeedaa? Marka meeshan farsamooyin badanaa jira. Bakistan aa la keensaday, hadhowna waa la ceshanaya. Maxaa lagaaga burburinaada diyaaradahaaga? Maxaa diyaaradahaaga loo baabi'inayaa? Waa la qixiyey, halkaasaa la geeyey. Bakistan maayadaa dagaal ku jirta, halkaasay u yaalaan. Maraykan iyo Israa'iil iyo halkan ha soo weeraraan, markuu dagaalka dhammaadana waxooda waa ceshanayaan. Waa farsamo la yaab leh ayaa halkaa marka ka soo baxdaa la leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijkaaynu kusoo qaadanayno, Iiraan waxay fasaxday sideed markab oo kuwa xamuulka ah oo Hurmus maray saacadihii lasoo dhaafay. Shan way ka gudbeen oo dhankaa iyo adduunka kale aadeen, saddexna dhanka Khaliijkay soo aadeen, macnaha dowladihii Khaliijka xaggooday soo aadeen. Marka sidaasay u qaybsamayeen leeyahay. Haddaba warbixinta waxaa qortay goordhow Aljaziira. Waxaa leeyahay bayaan ay soo saareen hay-adaha ka shaqeeya dhinaca safarada maraakiibta caalamka ayaa waxay sheegeen in sideed markab ay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus shalay oo Isniin ahayd. Waxaana la sheegay in shirkadaha sideedda markab iskale shan ka mid ah ay ka gudbiyeen, iyadoo saddex ka midna dhanka Khaliijka ay soo aadeen oo markaa halkaa ay soo galeen. Marka Hurmus iyaduna Iiraan waxeeday kala tuuranaysaa, xisaabaadkeeda meel u saaran. Nin walba waa idiin sheegay markii horeba, waxaa loo soo diraa email, wixii soo buubuuxinayaa, wixii xisaaba khidmad laga rabo tuurayaa. Qolooyinka cadowga ku ah Iiraan hadduusan ku jirin, waa yalla soco alle, halkaasuu ka soconaya. Marka halkaas Amerikaan marka meeshaada iska fadhi, meeshaan xisaab badanaa socota. Marka hawshaasu halkaasay mare. Qodob kaleoo muhiimaa jira oo aada u xiiso badan oo laleeyahay taleefanadii dadka Israa'iiliyiinta waa loo soo daatay. Fariimo aadan garanayn meelay ka yimaadeena saas ugu daadanayo. Xataa kuwii Netanyahu iyo madaxdii iyo kulli teleefonadoodii waa la galaya, waxbaa laga dhex arkaya. Macnaha shirkadihii lasoo jabsada, lasoo fariinaas ka kaasoo dhacaysa. Fariintu marka maxay tahay? Fariintu waxay ka timid lee Iiraan, waxaa nahay Iiraan.
Haddaad joogi weysaan oo gabgabta meelaha ka wadaan aad joojin weysaan, hee, habeen iyadoo ay tahay ayaan cirka qorax idinkaga daaraynaa, gantaalihiyaan dib u bilaabaynaa waaye. Macnaha habeennimo ayaa cirka iftiinayaa waaye, iftiin a ka baxaya, dayaxa arki doontaan oo iyadoo mugdi ay tahay ayaa dayax cirka ka daarmi doonaa. Macnaha waxa waaye hadallo sarbeeba oo muujinaya gantaalihii ayaanu dib isoo celinaynaa haddaad joojin weysaan waxa aa wadaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, warbaahinta Israa'iil ayaa saakay tabinaysa fariimo ka yimid dhanka Iiraan inay soo gaareen taleefanada dadka Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo ugu hanjabaya in sawaariikhdii ay soo noqon doonaan. Ma ujeedaa? Sawaariikhdiiaa soo noqonaysa, hawada saasaa ka dhigaynaa, qorax ayaan habeen maarata, iyadoo habeen ay tahay cirka qorax ka arki doontaan alle. Qoraxda marka maxay tahay? Waa gantaalo jugta culusaa imaan doona. Marka nimankii saasay u jaraynayaan. Sidee kusoo dhex galeen telefoonkii madaxda, teleefoonadoodii, kuwii shacabkii? Sidee lagu soo galay? Sidee lagu soo galay? Maa jirta meeshaan waa laysu hanjabayaa, ilaa meesha ugu dambaysaa la isla tegayaa. Waaya, qodobka isaguna wararka cusub ayuu ka mid ahaa. Qodobka kale ee soo kordhay barnaamijka waxaa ka mid ah Israa'iil waxay leedahay xalaan u raadinaynaa, saan xal ma aha. Diyaaradaha daroonka ee Xisbullah naftay noo keeneen, askartii waa naga laayeen, taangiyadii waa naga baabi'iyeen. Marka hadda waxaan soo helnay leeyahay khidad cusub oo ku saabsan qaabka dagaalka Ukraine iyo Ruushka, sida Ukrainiyiintu ay isticmaalaan fiilooyin meel lagu xirayo iyo shabaqyo loo dhigayo diyaaradda iyo waxaasoo kale iyo aan samaynayna, haddaan ku guuraysanayna, haddii kale waa arkayna. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay adeegsan doontaa hanaan cusub oo looga hortago gantaalaha diyaaradaha daroonka ee Xisbullah ka imaanaya. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in hanaankan cusub oo markaa looga hortegayo diyaaradaha droniska uu ka yimid dhanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasoo markaa xal u heli doona, sida ay aaminsan yihiin khubarada, diyaaradaha daroonka ee dhibaatada u keenay Israa'iiliyiinta. Waay, marka halkaas iyaduna sheekadu halkaasay markaa kasii gadegaysaa. Nimankaa waxaa nafta u keenay droniskaasaa aada u dhibay oo wareeriyey. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa qaybihii dambe ee wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada. Haddaba qaybtan waxaynu ku faaqidaynaa goordhow waxaa war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, wuxuuna sheegay inay kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu sheegay dowladdiisu in ay taageerayso dadaalada Bakistan ay waddo oo ku saabsan xal u helidda xiisadda colaadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo sidii loo furi lahaa arrinta ku saabsan Hurmus. Arrinkanna marka waxa uu yimid booqasho uu ku tegay dalka Qatar wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ay goordhow shir jaraa-id wada qabteen. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanto Talaada, asxaabay, waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garaysatid si aad u hesho barnaamijyadeena muhiimka ee xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.